Maayir ku-xigeenkii degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal, Dayib Xasan Raage Cudad, iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaankaasi Baki ayaa maanta gebi ahaanba sheegay inay iska casileen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Iyagoo la hadlayay qaar ka mida warbaahinta, waxay sheegeen sababihii uga baxeen.
Aad ogtihiinba, anugu waxaan ka soo baxay xisbiga la yidhahdo Waddani. Waxaan moodayey kolley xisbiga inaan wada leenahay aniga Ciro, sababtoo ah xisbigu wuxuu ku soo baxay codkii golaha deegaanka. Waxaa naga galay hanti, lacag, maskax iyo muruqba. Waxaad mooddaa inuu wax isagu keligii u lahaa noqday. Kolkaan aragnay dhibaatada ka taagan iyo wax wada lahaasha la'aanta meesha ka muuqata, waxaan go'aansannay inaan ka baxno xisbigaa, sababtoo anna wakhti badan baan sugaynay, bileo sidan soo dhaan baan ka hadlaynay. Wixii tii u dambaysay waxay dhacday doraato, kolkii guddiyadii gobol la magacaabayay ayay dhacday. Waxaad mooddaa inuuna ninkani dadba u baahnayn, waxaad mooddaa inayna talaba gacanta ugu jirin. Kolkaan aragnay, waxaan go'aansanay inaan ka baxno xisbigaa Waddani. Isagana waxaan leenahay, Cirana iskaga soo baxday kol haddii meeshii laga qabsaday, sababtoo ah waxaad mooddaa in rag cusubi meesha la wareegeen. Waxa nasiib darra ah, waxa nasiib darrada koowaad ay tahay ninkii Xirsi ee neeriyanayay annagu markii aan joognay xisbiga ayaa maanta ka ah gacanta ugu dhow Cabdiraxmaan Ciro. Waxa ka sii daran oo maalmahan lagu dabaqsanaa ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Ciro, wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Somaliland ee dowladdii Daahir Rayaale, oo aan ognahay kartidiisa, oo markii ugu dambe isagoo wasiirkii arrimaha gudaha ah laameyda dadka lagu gowrgowracayay ayaa iminkana xagga hore lasoo dhigaya. Markaan aragnay waxaasoo dhan, waxaan go'aansannay. Waxa ka sii daran nasiib darrada kale dhacday shalay, war-saxaafadeedka soo saaray buu Ciro haddana waa ka noqday yidhi. Waa nasiib darrada kale. Maxaan odhanay kaasoo dawlad noqdaa muxuu noqonayaa? Dawlad ma noqonayaa ninka xisbi maamuli kari lahaa? Ma dawlad buu maamuli karayaa wey?
Waxaan filayaa xisbigu inuu koox yar oo qabyaaladaysan au gacanta ugu jiro oo ay intaasi ku takrifalayso. Xisbiga mucaarada ee aan tala qaban ee ay in yari maamulayso maanta muxuu noqon doonaa markuu madaxweyne noqdo? Waxaan anugu bulshada Somaliland ugu baaqayaa inaanay ahayn meeshaasi meel lagu sii jiro, inaanay ahayn meeshaasi meel kalsooni la siiyo, inayna ahayn meeshaasi meel codkiinna aad siisaan. Waad ogtihiin xisbiyada kale qaabkooga iyo dhisaynkooga iyo sida ay ula socdaan. Kama muuqato halkan. Annagaa hanti iyo muruq soo gelinay. Waxaad mooddaa in maalinba nin cusub loo heeso. Ma aha xisbi siyaasadeed oo han madaxweyne leh.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.